Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan looga hadlayay tabcashada beeraha shir guddoomiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelinayo degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir guddoomiye shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Guddiga joogtada golaha shacabka oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo gaartay dalka Kanada. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya James Swan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa. Kulankaan ayaa looga hadlay shaqooyinka golaha shacabka, gaar ahaan shuruucda hortabinta u leh iyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna ergeyga dhankiisa guddoomiyaha uga warbixiyey shaqooyinka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin xoojinta iyo dardargelinta wada shaqeynta xafiiska Qaramada Midoobay iyo golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey ergeyga iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya taageeradooda Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in golaha shacabka kalfadhiga shanaad ee dhowaan furmayo horyaalo shuruucyo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo gaartay magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo booqashadeeda maalmo qaadan doono ayaa muddada ay halkaasi joogto waxa ay kulamo la qaadan doontaa qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ee waddanka Canada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan looga hadlayay tabcashada beeraha la qaatay wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shir looga hadlaya tacbashada beeraha iyo isbeddelka cimilada oo ay ka qayb galeen wasiirada beeraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo iskaashatooyinka beeraleyda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay tacbashada beeraha Soomaaliyeed.
Waxaan aada u dhiirigelinaynaa brograamkan muhiimka ah oo wafdiga qorshihiisa uu yahay, oo ah tacbashada beeraha iyo la qabsiga cimilada dhiirigelinteeda, oo gobollo kalena ay soo mareen, annagana ay noo yimaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay, aadaan u dhiirigelinaynaa. Waxaa nagu cusub la qabsiga cimilada. Tacbashada beeraha horey baan u tacbanaynay, aabbayaalkeen baa tacbanayay, awowyaalkii annagaa tacbanayay, dad tacbashaan nahay, noloshaanada beeraha ayay ku jirtaa. Marka ayadana in nagula dhiirigeliyo, awalba annagoo tacbato ahayn, waan ku faraxsannahay. Laakiin waxaa nagu cusub.
La qabsiga cimilada oo oon aadna ugu baahnayn oo nagu keentay muddadan dambe wax soo saarkii iyo sidii nidaamka ahaydoo cimiladii loo yaqaanay ay wax iska bedeleen. Waagii hore dadka reer Koonfur Galbeed oo saddexda gobol degan saddex nooc bay wax ku tacbadaan. Tacab waa tacabka roobka oo guga la sugo oo guga la abuuro, la yaqaano waktigiisa. Xilaa xilliga ay dowladda jirtayna hataa la ogaa, waxaa la dhihi jiray 12-ka Abriil buu bilaabanayaa guga, wuxuu bilaabanayaa, waana sidii buu noqon jiray. Adiga Abriil bilowgeeda yuu bilaaban jiray. Marka waa lagu sii talageli jiray, abuurkii baa lasii ridi jiray beerihii, roobka labaad oo imaanayo kanfalka, nidaamka saasuu ahaan jiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga, xeer nidaamiyaasha maareynta maaliyadda guud ee xeyndaamka siyaasadda deymaha, hanaanka amaahashada iyo soo saarista damaanadaha. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan horumarka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka dhageystay wasaaradda howlaha guud, wadooyinka laga dhisayo Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo, iyo sidoo kale kuwa qorshuhu yahay in laga dhiso magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdisho laga hirgeli doono biyomareenno iyo dhuumo qaado bulaacadaha. Golaha wasiirada ayaa ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo difaaca howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo qaar ka mid ah gobolada dalka, wuxuuna goluhu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaano dhowr ah lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelinayo degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelinayo degmada Daarusalaam ee magaalada tan Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey iskaashiga ka dhexeeya bulshada, ganacsatada iyo maamulka degmada ee lagu horumarinayo kaabayaasha isku socodka wadooyinka, isagoona xusay in barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso $1 looga gol leeyahay in bulshada ee iyada isku tashato, islamarkaana ee qeyb ay ka noqdaan horumarka dalka.
Sidaanoo kale loo soo dalxiis tago adduunka, markaad tagto waddada la maraayo waxaa waaye waxaa la sameeyaa kontarool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo gelayso, lacag looga qaado, lacagtaasna dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba. Marka waan gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horay iyo xuduudda Balcad ku sii socon doonto, dhanka kale ilaa iyo laamigii ka soo leexanaya jidkii warshadaha. Runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin, saanaa wax noqonayan leesma lahayn. Waa la yareeyey, hal hal raaweyey eheeday, ballaceeduna aadu u yar yahay, laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa. Tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allahu laba seed oo 20 mitir ah ballaca. Weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo, marshabiyodigana uu sii dheer yahay, say u noqoto wadda haawey ah oo tusaale u noqoto waddooyinka kale magaalada Muqdisho. Waxaa waaye dal ninkiisaa dhisto, asigaa quruxsado. Cidna inta kuu timaado kuu qurxi mayso, kuu dhisi mayso. Adigaa lagaa rabaa inaad aragtidii la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad mashruuci la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad qabsato. Marka sidaa darteed inaan waxayna dhisanno annaga, waxaynaan isku ceshanno, waa inaan ku dadaalna haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda sidaan la wada soconnaba, magaalada inteeda badan waddooyinkeedii dibaa loo dayactiray, waddooyin cusubna haddaan bilownay.
2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen, meelo badan ayayna ka socdaan. Taasna waxaa suuro geliyey dadweynahoo bislaaday. Mashruucii markaa ahaa dalkaa ku dhisa $1 waxa waaye waa hirgelay, naajixow naqday, waa laga caana maalay. Haddii Ilaah yidhaahdo laguma caasi doono, sidiisa u socdo. Idinkuna waxaan rabnaa insha Allahu akoon fura, sanduuq yar sameeya. Cid kastaba waxa waaye subaxdii markay suuqa soo aado ay xoogaa yar soo qaateen, yaanyada iyo bariiska soo gadato, inta kale inay ugu riddo waddada jidka horumarka magaalada. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii Banka Salaama iyo maaragtay iyo hay-adaha qayb ka qayb qaadanayo, iyo waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo iyo gobolka Banaadir iyo iskaashigooda, waxaan rajaynaynaa in wax badan lagu caana maalo. Waddankaana hore u dhaqaaqay, tariinkii waa dhaqaaqay. Waxaan leeyahay dabada loogama dhigi kare, horaa laga soo wada raaco ayaan leenahay. Dalkayna waa dhisaynaa, waana daaficanaynaa. Waa mahadsantihiin. Marka waddadan 2da kilomitir ah insha Allahu maanta dhagaxi waa dhigan yahay, halkaasayna sii aadi doonto, halkaa uma naqon doonto, horey u sii socotaa insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu degmooyinka kale inay ku daysadaan oo qolo walbaba dadaalkaas ay samayso, horena loo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka deegaankan degan oo degmadan deganna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina iyo qurxintiina magaaladiina aad quruxsanaysiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sidaan la wada soconnaba dadkayna waxa waaye mar kastaba waxay caadaystaan inta badan inay naf iyo nool ka raadiyaan, inay waddada ku soo tillaabsadaan, maray marshabiyadiga soo galaan, maray laamiga soo galaan. Waddadan waxaan rabnaa laamigeeda iyo marshabiyadigeedaba inuu bannaanaado, loo banneeyaan rabnaa. Cid kastana kiilo mitirka ama 2da mitir ka soo galashay inay dib uga degtaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, si waddo qurxoon ay noogu noqoto. Haddii gurigaaga wuxuu qurxonaanaya marka waddadaada qurxanta.
Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, madax ka socotay Salaam Soomaali Bangi oo iyagu gacan ka geysanayo dhismaha wadada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Daarusalaam. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagaynta.